Kana ummadda gumaysi ku asbisha. Kala ay ka duucay.
Waa manaxe shufta mooryaan, haddana waddada dhexdeeda taagan, cabsi kama qabo. Dhalinyaro ayaa muuqaalka duubayso, waxay ku qaylinaysaa: "War ninkan waa tuug, wuuna dhibay, waddo dhan ayaa u xiran, ninkan ha nagala qabto." Waa uu u jeedaa in muuqaal la duubayo, haddana cabsi kama muuqato. Maxaa keenaya marka? Ma isweydiin kartaa? Qaarkood askarta noocan u dhaqmo xilligaa maskaxdooda maba joogtaba. Waa rag ka dhacsan oo maandooriyey iyo wax walba siday u cabaayeen, dembiga markaa ay faraha kula jiraan maba ogaba. Eeg waddadan kale.
Kabum saas.
Waa zaxmad, waa buuq, bajaajtii iyo gaadiidkii o dhan isku xiray xilligan marka Muqdisho, weliba isbuuc dhammaadka oo kale, maanta oo Khamiis ah. Waddo kasta oo ku taalla isgoosyada waaweyn ee magaalada Muqdisho sidaan ayay jaam u yihiin. Muuqaalkan waa Tarbuunka oo ka tirsan Hodan, laakiin ninkaa shuftada ah ee manaxaha ee waddada dhexdeeda isbaarada dhigtay ee u baahan in bulshada laga qabto, muuqaalkiisa halkuu ka imaanaa? Intaan gudaha usii gelin sheekada ninkan, waxaan kaa codsanaa, tani waa mid dadka Muqdisho oo dhan anfacayso. Muuqaalkan qabo, saaxiibadaada kale la wadaag, gaarsiiya ragga ay khuseyso ee maalin kasta sheego ciddii isbaaro dhiganaysa ee la arko ha noola soo sheeg, waxbaan ka qabanaynaa. Ragga dhaha muuqaalkan gaarsiiyo, xafiiskooda ugu geeya.
Tuug waa tuug. Oy saas. Ya?
Halkan waa isgooska iyo meel aan ka fogeyn Suuq Bacaad oo ka tirsan degmada Yaaqshiid. Yaaqshiid dhalinyarada joogta ee ganacsatada ah, bilaa cabsi, bilaa buuq, ninkan si toosay muuqaal ugu soo duubeen, iyagoo weliba sheegayo in ninkan bulshada laga qabta ay muhiim tahay. Dowladnimada dhan waxay ku dhisan tahay waa shacabka. Haddii shacabku ay caabudaan, ay sheegaan dhibka ay qabaan, dowladdu waa inay iyadu wax ka qabataa. Haddee iyadu wax ka qaban weysane, askariga sidaan ayuu maalin kasta bulshadiisa u dhibaateynaa. Waa askari dhan oo qarankiisa, dalkiisa iyo dadkiisa u dhaartay, laakiin dadkuu u dhaartay ayuuba ka shaqeynaa. Maxaa keenaya marka maanduuriyaha dalkeena? Qofaan Soomaaliya weligiis ka bixin, dalka uu ku dhashay joogo, muqaadaraadka dalkeena uu ka yahay kontrabaan amaba mamnuuc.
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydinkugu sameeyey 50% laga bilaabo 5-ta ilaa 30-ka Sebteembar. Waxaa la fulin doonaa qallimadan iyadoo la isticmaalayo laparoscopic ama laser. Haddii aad u baahnayd oo aad uga baaqatay qarash badan awgeed, waa jaaniskaadii, ka faa'iidayso oo soo booqo Muqdisho Specialist Hospital.
Haddana khamriga iyo xashiishka sida ay doonaan ayay kaniiniga iyo tubaakada intay cunaan bulshada dhibaatadan ku hayaan. Haddaba askari dhan cabsan, qori la taagan isgooska Suuqbacaad meel aan ka fogeen degmada Yaaqshiid, bilaa cabsi, bilaa buuq, dadka dhexdooda dadkii ku qaylinaya: "War ninkaan isbaaro noo dhigana, ninkaan wuuna dhiba, hanagala qabto." Isagu waxaa shaqo kuma lahanba, qorigaas uu wato ayuu awooddiisa oo dhan dul saaray. Booliska Soomaaliya, booliiska Soomaaliya, fariintan waxay ka timid bulshada, idinka ayay idin socotaa. Ninkan bulshada ka qabta. Waa dhibaato socoto oo bulshadii halkan ka xirtay, waddo dhan ayuu xirtay, waqtigaana u xiran. Haddii halkaa aad mari doontid, waddadaas u gambiya, waddo kala raadso, ninkaana kuu taagane. Muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada kale.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.